Idan tafaa'ul, ya'si meeshan ma yaallo. Adigoo haysta 1 bilyan oo qof oo muslima oo shahaadanaya, adigoo haysta waxaas oo muslima oo kale oo diinta u heegan, adigoo haysta waxaasoo dhan, inaad soo cabsata iyadu meeshaba ma taallo. Laakiin maca kulli dalika waxaan idin leeyahay, anigoo aan asxaab ilya'si ahayn, haddana waxaan leeyahay waxa kugu xeeran inaad fahamtaa iyana waa muhim, si aad uga dagaal gashid, si aad wax uga qabatid, si aad wax uga bedeshid. Inuu qofka muslimkii in badan fahmo waa loo baahan yahay, oo aanu jiboonin uun intuu nusuusta qura akhristo, guri madow isku xidho, uu yidhaahdo halkaasaa raka bixi jiray, waa maxay meeshan cidlada anigu aan fadhiyaa uun. Inaad taa odhanine, waaqacan si aad u bedeli lahayd iyo waxa kaa hor imanaya si aad ula tacaamuli lahayd iyo mujtamaca kan inaad in badan ka fekerto. Waxaan leenahay madaahir saxwa ay u baahan tahay inay tasxiixiso waxaa ka mid ah wasaa'isha iyo daraa'iqda iyo waxa la isticmaalayo oo isbedbedeli kara, oo inaad weligaa ku dheganaanin un wasiiladii aad ku isticmaali jirtay waddanka iyo wasiilo ka fiican halkan oo aad wax ku samaysan kartaa hadday jirto inaad iyada isticmaasho. Tajdiid ilwasaa'il. Waxaan leenahay saxwadu in shaa Allahu tacaala waa bikhayr, khayr badanna waa ka rajaynaynaa, laakiin waxaynu u baahannahay in la dhilo si midhaheeda loo goosan karo, in la dhilo si midhaheeda loo goosan karo, in la saxo si ay si fiican ugu bixi karto, inaad naqdiga ka biqin ee aada laa ballaadhan ku waafaqdid, oo hadduu sax yahay aad qaadatid, hadduu khata yahayna walaalka aad u tabyiinisid oo aad u caddaysid. Inaan masaa'il ijtihaadiya culamo waaweyni ka wada hadashay ama mawaaqif ka taagan tahay aanad shabaabka ku dhex wareerin oo aydan isku qabsanin. Maalan, mithaal basiit, masaa-isha maanta caalam alislaami ka jirta, duwal alcilmaaniya maanta ka jira, axzaab siyaasiya ma la samayn karaa, lama samayn karayo, waa masaa'il rag kaa mudani ay ka hadleen.